Arrinka kale, walaalayaal, aan doonayo inaan la wadaago waxay tahay labada gole ee guurti, golada guurti ee golaha wakiilada, inay ogaadaan waajibka saaran, inay gartaan inay yihiin waxa weeye awoodihii waddanka inay ka mid yihiin, inay dadka ay isku eeganayaan joojiyaan oo soo dhex galaan, kii xaqa le waxa weeye dadka ay u bayaamiyaan, kii xaqa waxa weeye ku taagan, gardarrada ka wadana dadka loo wada bayaamiyo oo loo sheego, oo aan cidna wax loo qarqarinay debadda la keeno, si dadku ay uga tashadaan oo si loo wada ogaado, aan la isugu soo dhuuman anigaa sharciga ku taagan, aan la isugu soo dhuuman. Waa lagama maarmaan. Haddii la yidhi salaadiintii iyo la yidhi culimmadii ma ay gelayaan oo sharciga waddanku siin maayo, wuxuu siinayaa sharciga waddanku dhexdhexaadinta uu siinayaa waa labada golo, waxa weeye labada aqal waxa weeye ayuu siinayaa. Waa inaad waajibkiina garataan oo dhiigga waxa weeye la daadinayo iyo waxa weeye khalkhalka keenaya inaad qaybtiina qaadataan oo waxa weeye ka khaldan soo celisaan, ka waxa weeye xaqa ku taaganna waxa weeye la garab istaago, loo sheego inuu saxan yahay, waa lagama maarmaan. Waxaynu tahay, walaalayaal, oo aan kale u dirayaa fariin la wadaagaya aan doonayo inaan gaadhsiiyo maxkamadda waddanka ugu sarraysa. Maanta waxaan dareemayaa maalmihii go'aamadan hadda laysku hayo ee taagan ee ah siyaasadda ku saabsan ee laysku hayo wakhtigan xaadirka ah, maalintay maxkamaddu soo saartay, mucaaradkuna dhinac bay ka hambalyeeyeen, xukuumadduna dhinac bay ka hambalyeysay. Waxaa soo saartay ee nidaamka soo saartayna waxa weeye waa maxkamadda sare. Kiibaa fahankiisii midba meel la aaday, kiibaa dadkiina u dhimanayaan, maxkamaddiina waa u aamusan tahay weli. Maxkamaddu waa inay waxa weeye iyana laftigeeda waajibkeeda qaadato oo ay ku soo noqoto oo caddayso waxan waxay uga jeeday ee dadku isku hayaan ee nimo meelgeeyey, inay warka loo caddeeyo oo waxa weeye ay iyadu caddayso, ilaa iyadaa waxaan keentay oo ummadda kusoo dhex tuurtay. Lagama maarmaan bay taasna u noqonaysaa. Waxay tahay, walaalayaal, oo kale aan doonayaa inaan fariinteeda gaadhsiiyo dadka waxa weeye culimada ah iyo dadka kale ee waxa weeye odayaasha iyo waayeelkuba, howlahan inaanay ka gaabsanin, inaanay faraha ka laabanin. Haddii hore loogu diiday iyo hadday ka suurageli weyday, mar kale iyo mar afraad iyo mar shanaadba in lagu noqdo, si aynu waxa weeye dadka iyo dalka iyo diintaba u ilaashano o u nabadgelino, markaas weeye loo ilaaliyo, walaalayaal. Arrinka kale, walaalayaal, aan doonayo si gaara dadkeenna waxa weeye mudaharaadaya ee shacabka ah, gaar ahaan Ceerigaabo, iyo dadka waxa weeye booliska iyo ciidamada, waxaa la doonayaa inay isfahmaan. Booliska waxaa laga rabaa inay ogaadaan shacabkan inuu yahay shacabkii loogu talagalay amnigiisa iyo nabaddiisa inay ilaaliyaan, inay ogaadaan waa inay hooyooyinkood yihiin, inay ogaadaan walaaladood inay yihiin, inay ogaadaan adeeradood iyo aabbayaashood inay yihiin. Dabeetna waxa ay mudneed ee raxmad iyo naxariisa ay kula dhaqmaan, midba midda ay ka fududahayna lagula dhaqmo. Shacabkana waxaa la doonayaa markay dareenkooda muujinayaan ciidanka laftigiisa inaanay u arag cadow iyaga mid ku ah oo aanay dhagax iyo dagaal iyo collaytan kala horteginin. Ayana waa lagama maarmaan. Hantida ummadda ee waxa weeye caamkaa, sida waddooyinka iyo wixii la midkaa, inay ilaaliyaan, takhaaska ee dadka gaarka inay ilaaliyaan. Wax kastoo waxa weeye daliil looga dhigan karo ama sabab u noqon kara in la yidhaahdo fidno iyo mashaq iyo way abuureen ammaan xumo, waa inay ka dheeraadaan ayaa lagama maarmaana, ayaa loo baahan yahay. Walaalayaalo, waxaan leenahay dadkeenna dhammaanteenba ee waxa weeye masaajidka ku tukanaya, cid kasta ha ahaadeen, Ilaahay baa og cidda lagu jiro. Waxaan u baahannahay oo aan ku soo gebagabaynaya inaan ducaysano oo aan waddanka u ducayno oo dadka u ducayno oo siyaasiyiinta Ilaahay inuu iswaafajiyo u ducaysano oo Ilaahay muwaafaqo dhex dhigo u ducayno, waa lagama maarmaan weeye markaas.